Somaliland oo dhowaan laga xaqiijiyey labadii kiisii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ayaa waxay shaacisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inay joojisay guud ahaanba ciyaarihii qorshaysnaa bisha barakaysan ee Ramadaan in la qabto. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo weheliye agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo suduwaha wasaaradda ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu shaaciyey wasiir Boos Mire Maxamed Nuux in la joojiyey guud ahaanba ciyaarihii qorshaysnaa bisha Ramadaan si looga hortago cudurka coronavirus faafitaankiisa. Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu soo jeediyey guud ahaanba dhalinyarada Somaliland inay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada ee ka hortagga cudurkaasi.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ognahay in waddanku ku jiro xaalad adag uu la qabo caalamka oo ah ka hortagga xanuunkan faafa COVID-19, oo xanuun la yidhi wuxuu leeyahay un ka hortag. Gacantii inaan la iska salaamin waa aragtaan, inaan la isku soo dhawaanin, dadku ha kala durko. Dariiqadaasoo keliya un baa loo hayaa, hadday Maraykan tahay, hadday Ruush tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday Somaliland tahayba, wax kaloo loo haya ma jirto. Talabaadoo innagu haddaynu Islaam nahay aynu haysanaana waxa weeyaan adkaarteennii iyo ducadii Ilaahay. Horta number one waxaan ka baryayaa inaanu inooba keeninba. Iyadoo ay taasu jirto, taxadirkuna waa amar nayna amray diiniyan inaynu ka taxadirno waxyaabaha khatarka ah. Sidaa aawadeed waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay noqdaan qayb libaax ka qaataan wacyigelinta ay dadkooda u fidinayaan, waayo 70% dadku waa dhallinyaro. Dhallinyaradu aada iyo aada iyo baa looga baahan yahay, hadday tahay bahda saxaafadda, hadday yihiin kuwa ciyaaraha, hadday tahay dhallinyarada kaloo caadiga ah. Dhallinyaradaasu effortka ay geliso iyo sida ay u shaqayso buu waddankeenuna u ekaan doonaa haddii la yidhaahdo, waayo iyagaa le accesska ay dadka wax ku gaarsiin lahaayeen, iyagoo horta isku gaarsiin lahaayeen oo 70% waayeelada iyo reeraha xaafadaha markay ku noqdaan ay gaarsiin lahaayeen, waaba koforgaraynayaan. Markaa meel walbay joogaan dhallinyarada waxaan leeyahay lafdhabarta ay taariikhdu qori doonto qof waliba sida uga shaqeeya xaaladda adag ee wadanku waa dhallinyarada laga eegaya haddii la yidhaahdo. Bada ciyaarahana waxaan leeyahay waynu jeclayn ciyaaru meel wanaagsan bay inoo mariyeen, horyaalaha inoo socday, koobkii Ramadaan baa iminka inagu soo hayay madaxa, kuwo kaloo qorshaysnaa baa jira. Nasiib daro dunidii waxaasaa qabsaday, waxa la joojiyey. Idinkaaba iga war badan oo dee madaxweyne walba daawan jiray kuwa caalamka ee malaayiinta dollar lagu kala qaadan jiray waa la joojiyey. Joojintan iminka innagu aynu halkan joojinay Jamhuuriyadda Somaliland ma aha amar aanu annagu iska soo saarnay, amar meel kale ka yimi maaha. Xukunkaa Ilaahay ee dunida qabsaday wixii ka soo baxay un weeye. Anigu mas-uul gaara kama ihi, guddiga ka hortagu mas-uul kama aha. Waa amar soo wada baxay oo caalamku inuu sidaa u dhaqmo lagu wada taliyey. Taladii un inaynu raacno baa waajiba. Iyagoo fariimo badan baa moodalka igu soo dhaco, niman dhalinyarada soo diray, anuma iska ciyaarnaayo garoomadu haddaanu lixlixdayada isku xidhano oo keliya oonu dadka u diidno ma soconaysaayo? Haddii aanu diidno dadka na daawanaya laga xidho siday noqonaysaayo? Waxaasoo dhan oo jeedis iyo qaadis waa isla guryageynu. Wax la hala kala fogaado, waa hala kala fogaado, muran kaloo labaaday leedahay ma jirto. Yaan salaantii gacanta in la iska qaadin, yaan la iska qaadin weeye. Qodobadan wasaaradda caafimaadka ka soo baxa waa qodobo sidooda la doonayo in loogu dhaqmo iyo guddiga ka hortagga. Inagu guddi baynu samaysanay, guddi maalin walba awaamiir bay soo jeedinaysaa. Awaamiirtii cid konfaygarayso ummaddii gaarsiisaa loo baahan yahay.
Ummaddiina ama saxaafad ahaada ama ciyaartooy ahaada ama dhalinyaro kale ahaadee, xoogga wax gudbinaya waa dhallinyarada. Waxaan ku rajo weynahay inaad kaalin hormooda ka gashaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad ku qanacdaan inaan annaga cid kale toona idinka joojinaa markaasuu joojiyey. Ciyaar kastoo dhici lahayd, ama koobka Ramadaan ha ahaato ama horyaaladii inoo socday baynu joojinay. Sidaa aawadeed ciyaar kasta oo dhici lahayd ma macnaheedu yahay isku imaatin walba oo noocuu doonaba ha ahaade, ama ciyaar ama mid kale ha ahaadee, iyo ciyaar kastoo dhici lahaydba waa la joojiyey ilaa amar dambe uu soo baxayo. Insha Allahna khayr baynu rajaynaynaa inaan Ilaahay inoo keenno, waan inoogu ducaynayaa. Inaynu dhaqso uga baxnona waan inoogu ducaynayaa, aynu dhaqso u bilaabanno. Ciyaar Ramadaan iyo kuwo kale waa la joojiya oo ciyaar baa la joojiya, mid saaxiibtinimo, mid Ramadaan, mid horyaal, dhammaantood.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.